Dhanka social mediaha qabsatay ee cirka isku shareereysay 24-kii saacadood aynu kasoo gudubnay ayaa ku saabsanayd guurka lamaanahan fanaanka da-da yar Mubaarak Octoobar iyo sidoo kale Farxiyo Fiska. Fanaanadan codka halaasiga leh, islamarkaana fanka Soomaaliyeed aada uga muuqatay muddadii 10-kii sane ee ugu dambeysay, ayaa lagu soo waramayaa iminka in ay la aqal gashay ama ay isguursadeenba fanaan da-yar oo isna reer Muqdisho ah, kaasoo lagu magacaabo Mubaarak Octoobar. Fanaaniintan ayaa ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo meherkooda uu ka dhacay, waxaana hambalyo iyo sidoo kale tahaniyad aada u ballaaran baraha bulshada ay isqabsatay saacadihiinu kasoo gudubnay, kadib markii dad ku dhow dhow fanaanadan ay xaqiijiyeen guurka labadaasi fanaan. Waxaana hambalyo aada u xoogan ay dadku u muujinayeen fanaanadaasi Farxiyo Fiska. Sida caadiyan guurka ee fanaaniinta oo mar walbo marka la fiiriyo fanaaniinta inta badan iyaga dhexdooda isguursado hadalhayn ballaaran ka abuuro baraha bulshada, iyadoo wax laiska weydiiyo guurkii hore ee fanaaniintaasi ay ku jireen iyo arrimo kala duwan oo ku saabsan guurkooda cusub. Si kastaba ahaatee, haddaba fanaanka da-da yar ee lagu magacaabo Mubaarak Octoobar, oo fanaan markaasi muddooyinka ugu dambeeyey aanu sidaasi uga dhex muuqan fanka, inkasta oo uu kasoo muuqanayo bandhigyo ama showyo kala duwan oo fanaaniin kala duwan ay qabsanayeen, hase yeeshee haddana gaabis dhankiisa uu ka socday marka la eego soo saaridda heesaha, marka loo fiiriyo xilliyadii markaasi ka horreeyey xilligan oo uu soo gudbin jiray heese kala duwan. Si kastaba haatee, iminka fanaankan ayaa cirka markaasi isqabsaday kadib markii magaciisa lagu soo hadal qaaday guurka uu iminka la galay fanaanadaasi Farxiyo Fiska. Waxaana dad badan ay aada intooda badan waxay isaga weydiinayaan barguur guurka lamaanahan. Da ahaana marka la eego fanaanada Farxiyo Fiska waa fanaanad ka daaweyn fanaankan, sidoo kalena horey guur kala duwan usoo martay. Waxa ay sidoo kale arrintan siyaabaha kale ee xiisad ay ku yeelatay waxaa qayb ka ah in fanaanadan iyada inta badan lala xiriirinayo fanaaniinta da-da yar, sidoo kalena dhowaan un ay ahayd markii Najma Nashaad ay isguursadeen fanaan horey u qabi jiray fanaanadan, kaasi oo lagu magacaabo Bashiir Hanuuniye. Bashiir Hanuuniye oo saygii hore ee fanaanadan Farxiyo Fiska, isla markaana ay jireen heeso badan oo xitaa ay ku xustay xilligaasi marka uu saygeeda ahaa, oo labadooduba ay aada markaasi isugu duubnaayeen. Inkastoo fanaanadan ay soo martay guur kala duwan marka laga soo tago xilliga Bashiir ay wada joogeen sanadii 2011-kii, 2012-kii, wixii ka dambeeyey fanaanadan dhowr qofood ayaa markaasi soo guursaday, waana sababta dadku ay aada farta ugu fiiqayaan guurkeeda tirada badan ee horey usoo martay iyo sidoo kale wiilka da-da yar ee iminka ay isguursadeen. Farxiyo Fiska oo reer Muqdisho ah ayaa dhowaanahanba ku sugnayd magaalada Hargeysa. Dad aada ugu agdhow waxay xaqiijinayeen in ay soo degtayba Hargeysa, halkaasina gurigeeda uu noqday. Sidoo kale fanaanadda waxaynu ognahay inay kasoo kicitintay magaalada London ee carigaasi Ingiriiska, halkaasi oo fankeeda uu ka bulaalay kuna xoogeystay saaxadda ama qeybaha kale ee fanka Soomaaliyeed, waana halka ay kasoo bilowday fanka. Inkastoo xilligii dalka ay joogtay xitaa hibo faneed ay lahayd, balse si rasmi ah waxa ay iyadu masraxa u gelgeshay kadib markii ay heesaheedii ugu dadambeeyey kusoo caanbaxday ay qeyb ka ayeen markaasi heesaha inta badan Farxiyo Fiska si aada loogu xasuusto, kuwaasi oo dadka qaarna ay aada markaasi ula socdaan bal xilligii fanaanadan caanka ku ahayd fanka Soomaaliyeed, sidoo kalena xilliyadii hore ay heesi jirtay, cariga Ingiriiskana ku nooleed. Marka la eego, waxay dad badan u haystaan inay tahay fanaanad astaan u ah fanka Soomaaliyeed. Waxay leedahay heeso badan oo caan oo ay ka mid yihiin Wadada ku Qulqul iyo Dhagdhag ama Wadnahay Dhagley. Haddaba taariikh ahaan Fiska waxay ku dhalatay deegaan la yidhaahdo Wabaxo, Ceelbuur, Galgaduud, Soomaaliya. Haddaba Fiska ma ahayn mid caan ah ilaa ay soo saartay heeskeedii Dhagdhag sanadii 2012-kii. Heestan ayaa ay aada markaasi ugu guuleysatay marka la eego, taageero fara badan ay ku hanatay. Sanadii 2015-kii Fiska waxay soo saartay hees kale oo iyana u horseeday in ay hanato taageerayaal aad u badan, heestaasi oo halkudhigeedu ahaa Wadada ku Qulqul. Fiska waxa ay bandhig faneed ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dad badan. 2021-kii Fiska ayaa mar kale bandhig faneed ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi ay showgaasi halkaasi ay kula jirtay fanaanad kale oo Faadumina oo iyana Ingiriiska ay isla degnaayeen ama reer London ay isla ahayeen. Haddaba taariikhdeeda intaasi keliya kuma koobno. Fanaanadan dad badan ayaa aad markaasi u yaqaanaa taariikh ahaan, fan ahaan iyo codkeeda halaasiga leh iyo tirada heesaha ay qaaday iyo fanaaniinta heesaha ay iskala soo muuqdeen. Waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin Mubaarak, maadaama uu yahay fanaan da-yar, in ay suurtagal tahay in uu kor u kac dhanka fanka uu sameeyo, maadaama gabadhani imika hoboladan markaasi fanka Soomaaliyeed heer sare ka gaartay ay imika gacan saar yeesheen ama ay noqdeen nin iyo xaaskiisa. Haddaba fanaanadan waxyaabaha sida gaarka inta badan lagu xasuusto, sidoo kalena dadka ay wax iska weydiiyaan, waxaa ka mid ah guurkeeda tirada badan. Dad badanna waxay leeyihiin, haddaba Fiska wiilkan ay guursatay, dad badan ayaa waxay leeyihiin qaarkood guurkaasi arrimaha uu qeybta ka yahay ama salka uu ku hayo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Fiska in maadaama ay haysato dhalashada waddanka Ingiriiska in ay ka caawin karto ninkeeda cusub in Ingiriiska ay ka haysato. Dadka qaarna waxay leeyihiin Fiska waxay caado ka dhigatay guursiga ragga ka da-da yar. Fiska dadka qaar waxay u haystaan inay tahay fanaanad aad u daaweyn, inkastoo ay jiraan fanaaniin kale oo ka weyn, laakiinse xataa dhanka fanka marka la fiiriyo muddo aad u fog ayuu ku jirtay marka loo barbardhigo fanaaniinta jiilka cusub ee imika uun soo ifbaxaya. Laakiinse dadka qaar waxa ay ku tirinayaan fanaanadan in da-da afartamiyada ay dhex mushaaxayso. Hase yeeshee haddana sida muuqato fanaanadan dhawankeeda, dhaldhalaalka quruxdeeda, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay fanaanad gabow aada uga dheer ama ka fog oo aanu ahayn fanaanad markaasi durbaba laga dareemaya gabowga. Haddaba fanaanadan iyo sidoo kale fanaanad kale waxaa jirta iyana la yidhaahdo Fartuun Birimo. Fartuun Birimo dadka qaar waxay leeyihiin fanaanada xilligii ay soo heesi jirtay 2005-tii, 2006-dii, 7-dii, heesaheedii caanka ahaa ilaa 2003-dii, iyo weliba waddanka iminka Canada ay ku nooshahay, waxa ay isguursadeen Faysal Hanad, waa ay kala tageen. Haddaba guurka fanaankaasi da ahaan ka yaraa ayay dad badan aada u saluugsan yihiin in fanaanadan ay iyana ay tahay fanaaniinta ka daba dhaca ama aada u raadiya jiilka dhalinyarada, fanaaniinta da-da yar, oo qaarkood ay markaasi aaminsan yihiin in maadooyin aada u tira badan ay ku amaba ay kulmiso fanaaniintaasi, islamarkaana ay ka dhaxli karaan, xitaa gabowga ay kaga hortegi karaan ama qayb ka tahay tallaabo ay uga hortegi karaan gabowga. Waana waxyaabaha dad badan ay ka hadlayaan. Run ahaantii guurku waa cajiib, marar badanna waynu aragnay. Inta badanna waxaad moodaa marka gabar yari uu guursado nin markaasi qaangaar ama ka da'weyn in hadalhayn sidaasi u weyn aysan abuurin, laakiinse marka haweeney da-weyn ama haweeney markaasi da ahaan da-da afartamiyada wixii ka sarreeya iyadu da-deedu ay tahay, marka ay isku daydo inay guursato wiil da-yar, dadka qaar waxay aaminsan yihiin intaasi ay tahay mid aan wanaagsaneyn oo xitaa mustaqbalka qofkaasi oo ay qayb ka tahay tallaabo ay kaga hortegayaan gabowga ama duqnimada, hadba sidaad u taqaano. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, wixii kasoo kordha macluumaadka waan idiin soo gudbin doonaa.